Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ka qayb galay furitaanka koobka kubadda cagta gobolada Somaliland oo qayb ka mida lagu qabanayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay ku ciyaari doonaan toddoba gobol oo ka mid ah 14-ka gobol ee ku hirdamaya koobkaasi. Dashii furitaanka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda talada haysa, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, kuwaasi oo hadaladooda marka laysku soo ururiyay ay kusoo biyashubanayeen dardaaranta iyo soo dhoweynta koobka kubadda cagta gobolada Somaliland oo markii ugu horreysay qayb ka mida lagu qabto garoonka Xaaji Daahir Cilmi Ducaale ee magaalada Boorama.
Dhacayno ee Hawd dhammaan waxaan idiin rajaynayaa, marka hore waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, gobolkiinnii iyo dalkiinnii. Waxaa kale aan idiin rajaynayaa, kolley waannu taageerayaal waannu siina haddaannu in yar u yaro badanno xagga Boorame ama xagga gobolka Awdal, waannu idinku talagallay. Cuqdada ka qaadina, ciyaar wanaag muujiya.
Runtii Boorama waxaa lagu yaqaanay hal shay, mid labaadna waa u soo raacay iminka. Hal shay waa lagu yaqaana oo aqoonta Somaliland baa ayay sal u ahayd ama bayska aqoonta Somaliland, waa hooyada aqoonta Somaliland. Intii dambena waxaa u soo raacday kubadda cagta, iyadoo aan ogahay inaanay koobka ugu badan haysan, haddana xirfadda ugu badan bay haystaan. Markaa waxaan rajaynaynaa in ciyaar wanaagsan oo qurux badani dhacdo.
Waxaa maanta farxad inoo ah dhammaan ummadda reer Somaliland in ciyaarihii ka bilaabmeen gobolladu laba magaalo oo wax badan iska sawaabiya oo Boorama iyo Burco ay ka bilaabmeen maanta dhammaanteed. Taas aynoo farxada. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka si qabanqaabadani quruxda badan leh iyo sharafta leh iyo oo laga soo bilaabo wasaaradda ciyaaraha, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo intii kale xukuumad kala shaqaysaba. Runtii hadday Burco maanta joogaan iyo hadday halkan joogaanba, hawsha ku jiray aan habeen iyo dhaar aan loo kala hadhin, aad iyo aad baan marka hore hambalyaynaya intaas. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa dhammaan gobolladaas sida hagarla'aanta uga soo qayb galay ee u soo diyaargaroobay.
Si kastaba haatee, dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa si weyn u soo dhoweeyey koobka kubadda cagta Somaliland qaybteeda lagu qabanayo magaaladani Boorama. Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, Somali News, Boorama.